Adaa lagu soo galay sariirta hurdadaadaa la soo galay, meel kastaa la soo galay. Beritoole waa ka la soo walgalayba, dukaankii kaa soo horjeeyey waa isagaa le, kan iyo kaale, kan iyo kaale. Weliba dad wala waraaqada haysan baa haya oo ku iibsaday. Kuwo waraaqada haysto, fiisa iyo balaayo ku nool baanba noo fiicnayday. Kuwana waa bilaa wara kalaxnimo. Dowladdeenu inay aad iyo aad u saxataa arka, ma weydiinayso waxba. Permis de travailgii ma haysta, balaayadii ma haysataa, waa la iska dhaafay meeshu. Waxay iska noqotay daan ma oranay, kelmadaas igama soo baxaysa. Waxaa nagu wala hareersanba meel kasta iyakii baa wala jooga. Waa halis. Hadduu Ilaahay maa waddanka difaacayey, waa waxa weeyaan iyo de iyo waxaan idhaha ma garanayaba. Markaa muse Facebookow, waxaabay dadku iisoo dhiibeen ooyooyinkaasi macalimiin seexda oo maqan oo retard ah lama rabo. Ciyaalku waa inay sanadkaa wax si fiican wax u bartaan. Condition maaragtay, raggani khamiistii jaadkaa iska cunaan, maalimaha kale 5ta cisho, 4ta cisho iskoolka la baranayo, waa inay ciyaalka si fiican wax u baraan. Macalimiintana walaalahay waxaan ka leenahay, walaalahayow, adiga may kugu habboon tahay adigoo xalay u dhabarjeynay ilaa 11kii, 12kii habeenimo inaad subax 7dii, subaxda 7da kacdid oo shaqo tagtid oo ciyaal dhan 40 qof wax bartid. SQT 4 xataa adigaa isdilaya, hurdadaa kugu yaraanaysa. Ciyaalka sidii wax loo baraya uma beri lahayn, uma berisi, waxbaa ka boodboodi. Haye, miiskaa ku seexan ilaa qofku biniaadanku jirkani hurdu u baahan yahay. T'as besoin inaad nasatid. Weligaaba adayg adayg marbaa saa u dhici, boqol ba adadayg balaayo oo nin oo naf adag, oo naf adag la oranay, saa socdo, saa u dhacay. Hay, waa tare doon jir. Markaa 3 saacadood, 4 saacadood seexatid oo leedihid afar, toddoba, 40, 41 ciyaal ama 42 ciyaal primaire wax bari. No, waxba ma bari karaysid. Ciyaalkaasina waxba ma baranayaan. Macalimiintii enthousiaste ahaa ee khatarka ee kacayay, wax ku barayey, chanson ku barayey, balaayo ku barayey, ee horaaska haddaa baran weydana bahalkii rasaa ku oranayey. Adigoo daalsano khalaas ayay imanaysaa, walaal. Marka ciyaalkaagoo kale ka soo qaad, adiga iska soo qaad. Ma jecleed inaa waagaasaa wax lagugu baro? Heerkaa gaadhay yaa ku baray? Macalimiin fiican baa ku baray. Marka il faut donner aussi les jeunes aussi comme ça. Retardka badan joojiya. Mishaara qaadatiin. Mustafa Facebook baa retard. Hadduu macalinkiini sidaa uu yahay unba kuwa kalena wala noqonaya. Waa sidaa systemka. Ininkani lama yaabayo. Kuwii niga wala sareeyey oo dhan baa wala retard oo buuq iyo qac ku wala wada waddanka. Iyakaaba 10ka soo shaqo taga oo 12ka soo shaqo taga. 12 heures du matin wuu barjeenaya ama 11 heures du matin ama 1 heure du matin. Dossier waaweyna way ku sugayaan. Dee ma adoo qarqarayaa tagi meesha oo saa u girgiriinay oo kaadadii waxba xajisan karin? Maxaa ku seexinaya ilaa intaa? Haye, marka 12 heures kacay, goormaa seexan? Waa galgalan 2 saacadood, 3 saacadood. Problématique jaad ku leeyahay waa ognay. Administratifkiina ku baaba'aya. Weekend waa sida yooga loo cunaa oo 2 kiilo laska soo qaataa ama kiilo iyo bar laga jirtaa. Shalay iyo daraata wixii ka booday. Laakiin chaque jour 40 ciyaalina waan bari. Waa kuwa retard ku wala imanaya, waa kuwa ciyaalku wax noo wala baranayn. Adigii Mustafa Facebook, adigii baaba sidaa sameynaya, maalin kasta 2 kiilo cunaya oo ministerkoogii oo éducationya dhahay. Kuwa kalena maxay sameynaya? Mustafa yahun adigaba examplekii tusayaba, kii kugu xigayba exampleka tusaya. Iminka staffkaaga oo dhan waa wala sida. Maxaa universityada ka dhigay bilaa microphone? Maxaa bilaa tableauyada khalkhaliyey? Maxaa waxaa sameynaya? Waxa weeye ininkiiba problema, hurdadu nagu yartahay oo waxba u fiirsanayn oo ku jeeda un maaragtay kii maaragtay wax nii sheegay, runta nii sheego, ma kuwan babaabiin taqaantiin. Laakiin iskoolka ma soo booqanaysid, ma soo eegaysid problématiqueda. Indhaha shana wax kasta lagu soo eegaa, iskool kastaba oo lasoo eega. Maxaa qabataa? Lacagtan iyaa ku siiye? Waa soo shicibka ma timaado. Dee shicibka si fiican ugu shaqee oo magac fiican ka tag oo ciyaalkiina madaxa ka dilina. Ciyaal fiican oo intelligence soo baxaan oo iskoolka si fiican wax u garanaya.
Maahan ciyaal iyako markay iskoolka tagaanba hooyo lacoola siiso, iyaku soo noqon, iyako ooye ooye, macalinkii baa seexday, macalinkii baana yimin, macalinkii baa sidana, badhidhidhii baa sidana. No retard ma jirayso. Amba is wala dhaadhiciyade. Maxay dadkan caruurahooga ula wala baxsanaya iskoolada privéga u geynayaan? Parce que iskooladii publiquega waa bilaa contrôle. Markastaba qof kastoo maanta wax haysto, bal ciyaalka yare publiquega iyo kuwa privéga eeg. Françaisgo iskuma dhow. Français khatar ku hadlaya ciyaalka nimanka ayaamaha soo baxay ee arkaysiinay RTD-da ka aragnay. Ciyaalkaas ma public bay ka soo baxeen? Ma moodaysa waa iskool privé ka soo baxeen. Françaisgay ku hadlayaan ba arkaysaa. Très dangereux weeyaan. Waa bila, waa grammatique, waa tout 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 bien. Ma ahayn waxaanay umahad swakt iyo kuwan ku hadlayaan iyo ee Faransiiska iyo kuwa waaweyn qasab ku baranay. Ciyaalka waa ciyaal khatara. Aabayaashoodna premier bay bixi jireen amba hooyooyinkood. Ciyaal yaro ayaan dhawad arkay, khatar bay hayeen. Ma car kuwa publiquega ma jiraan waxaas mise Facebook waa laga cabanayaa. Beritola universityadoo dhanba tableauyada eeg, microphoneyada eeg inay socdaan. Ciyaalka satisfy ka dhig. Waa niveaugii ugu khatarsanaa kuwani. Kuwan weliba waa intouchable xagga universityada marka la gaadho académie. Ciyaalka anigu dhulkan aan joognay civiliségaan ka sheekeynaya, waa intouchable. Hay démonstration sameeyaanba waa la hagaajiyaa, parce que iyakaa xeerarka hadhow dhigi doona, iyakaa waxa kala wadwada niveauyada joogaan ciyaar. Weliba 2024ka ciyaalka universitygan ciyaara moodi dee iskuma oran karayno kuwan Yurub iyo kuweyna ma waxay ka caban lahayeen universityga maanta tableaugii baa jabay iyo bahalkii baa jabay. Kuwani waa yaabaysaa, shaqay weliba ku jiraan iyakoo universitygii ku jira ayay khamiitiyada ka shaqeeyaan, meelo ka shaqeeyaan, waxbay organiseeyaan, projetyo sameeyaan. Waa ciyaar mawasa. 3da sanadoo ugu horeeya déjà hawlo waaweyn buu ku jiraa. Shirkadaha adduunka ugu waaweyn baa wala qaata. Ingiriisku tago ma maqli meeshaabuu tagaan university waa bestuurkundig waxay bartaan. Anaguna waa nin shalay tableau yar qalin wadayay ama balaayo wadayay ayaa Ismaaciil Cumar Geelle systemkii ka wala dhigay oo gouvernementka ka wala bixiyey. Ilmo yaroo macalin yar haan jiray, iminka waxa laga yiri waa tagsiilaa buu haan jiray, kana sidaa buu, laakiin macalin buu haan jiray laga yiri professeur hayama professeur. Marka 15 milyaar loo dhiibay way ka waaweyn tahay inuu aayar aayar meenshaa yar soo yar, marka dambe uu si fiican éducation u wala fahmo dastuurka iyo wax kas ayaa minister laga dhigaa, sous ministre, balaayo secrétaire, balaayaa la yaraa inspecteur de maxay de shaqaale meelo badbad waa inuu soo kaca kufaa qofku. Ma Ismaaciil Cumar Geelle telefoon baa lagula soo hadlay adoo mijiri joogo: "Waryaa, minister baa noqonaysaa, diyaari." Gaari beeyina waa lagu soo diyaarin amba a waa ta systemkiin waa barjoon baa lagugu talinayaa. Afar odayaaloo isku kala jawaabayo baa baashu kutusiisaa, jaadka maqaanka kutusiyo. Waa kaa ninkaan baa u baahana, ninkaan waxba nagama sheego, nagama soo horjeedo, warkiisoo dhan waan haynaa, islaantiisa waan haynaa. Waxa weye yar hadal badan tahay mooyaane, laakiin waa naag naxariis leh. Ee markay hadasho bay bad la aamusiin karayn. Isaguna waa nin iska fiican. Jaadka khamiistiibuu cunaa, 10ka habeenimuu seexdaa. Waa nin hadalkiisu yar yahay. Waa kaa dhadhadhadha sidaabaa minister lagaaga dhigaya. Isagu barbar barbar salaata ka adag waa la socona. Waxa oo dhan bay wala qoray inay ka adag tahay inay maxaa ka galay waxaas ma civilisation waddanka RBB waddanku wuxuu ku baaba'aya waa waxa maanta sirdoonkaaga maanta waxaabay ka shaqeeyaan. Sirdoonkaaga maanta waxaabay ka shaqeeyaan. Sirdoonka Israa'iil iyo sirdoonyada kale adduunkana waxay ka shaqeynayaan. Wadiga arkay teknolojiyaga sida laisku dilay Ismaaciil Cumar Geelle. Anaguna aqaladii iyo sariirihii iyo kalsoomadii iyo kalsoonkaaba xidhata iyo balaayada waxaabaan wala qorqortiin. Je suis sûr certain sexualitégiisa qortiin, inuu duurduuro haweenka, inuu khamriga cabo, inuu maxay sameeyo.
Wuxuu jecel yahay waa wala haysiin. Ilaa kuwa iyaga dibadda joogaa ku mashquulsantihiin oo naraadisiin. Ma télépassement, je sais, ça c'est sentiment, tout ce que j'ai dit. Way wala garan, way qoslaan, SDS way ku jiraan. Waa run bay hoosta ka waleena wadani sababsan. Ilaahay khayr ka dhigo, dhulku waa isbedelo. Waa ka walaalayaal, xadhig yaa socda, dad badan baa la xirxiray, dad badan baa xabsiga ku jira. Beritole dad badan baa la geenayaa gobood, maxaa la yidhaha, meeshii tribunaalkii si isku kala jawaabayay ee uu xakumay Mustafa magaciisa Jaamac Lapan. Naago iyo rag iyo dad badan baa la hayaa, milyoono waaweyn, lacago waaweyn baa waddankeeni laleeyahay. Odaygii Ismaaciil Cumar Geelle uu bukaabaa la yidhi, laakiin islaantii Khadra Maxamuud Xayd waxay joogtay geeridii waxay joogtay Caashegaraad aabaheed baa dhintay, Ilaahay u naxariisto, noolaaba waa dhintay. Marka odagu wuu dhoofay iyo markaa la leeyahay ma dhici karayso, muu dhoofinoo haddii kale islaantaasi geeridaasi may joogin, may joogi lahayn. Walaalayaal, raalaada af Soomaaliga bilaa grammatique. Wakaa wararkaabaana soo gaadhay. Odagu laakiin wuu iska xanuunsanayaa, waa cadhaysan yahay, waa leexaday, waa budhidhay, Shiinihii baa dhinac xaggan pression ku haya meel kaste. Mucaaradkii waa isku kala jawaab, xaggee baan ku dambeynayaa buu leeyahy. U weyn oo weynaadada odagu waa 80. Haye, maashan u qorona eegina dadkan nooga yimid dharrabayo dhulka wax maaragtay talaalyaanka sidaynu gaaladu Faransiisku qoreen maaha. Waxa weeyaan dee walaalayaal, qof bukana weligaa laguma aarsado, ma fiicno, adba beri baa bukoon. Waxaa leenahay Ismaaciil Cumar Gelow, intaa yaryaa dhaqdhaqaaqi siday nafta kugu jirto, odayaashii u yeedh, raggii geesiyaasha u yeedh, kaalaya dalka qabsada ka dheh, wadaniga u yeedh. Cabdikariim Aadan Sheerna si deg dega ragga waddanka u talinaya ad noqdo, soo wala fariisi inay maaragtay aad ku dhegtid kursigan maahan. Intaa i kan badanna kuma fiicno. Waxaa intaa la kakaca ku fasid, waxaasoo habaara oo caya oo balaayiya oo dhibaata ayaa ku jirta. Xukunku markaa muxuu ku tari reerkaagii oo maalin kasta balaayadii no intaad siinaysay waa siisay, maaragtay inta yaree kuu hadhay salaadii Ilaahay tuko oo ka bax. Maxaa la ummaddan maaragtay aan cadhaysan iyo dhulkan isku kala jawaabaya si kalaa ka wala dhigteen iyo boobkan iyo waxan. Rag baa nool oo geesiyaala oo soo jeeda oo wax kasta loo wala socda oo nacaya inay ninka nila dagaaltamaan oo qaaliya buuq waddankeena aana khalkhalino. Waa la wala socotiin, cabsidani haysato waa ogtiin sida lagu ilaaliya, waa ogta dariiqa dhan baa gaar republikaan oo dhan ba kuu xidhaan. Waa madaxweyne yaro warshado sameyn, waxba sameyn. Markaa t'as beaucoup des ennemis et tu connais aussi sirdoonkaaga ilaa baabka ilaa meel kastaa lagugu sii raacaya. Iminkana drone baa haysataa oo lagugu ilaaliya. Waxaa ka baqatay inay drone iyo balaayo yimaadaan, technolojiga socda. Marka waxa weeyaan locaalkiiba ku leedahay ennemi badan, ennemi badan. Afartan odayaale beenta kuu sheegaye waa lagu jeceliyay balaayo kulana waa wala ogaato inay iyaku wejka iyaku khatar kugu yihiin. Dhalinyarta u yeedh, wadaniga u yeedh. Hay, waxaa khaldanteen, waa khaldanteen, waa khaldamnay, intaa khaldamnay waa Ilaahay baana khaldamay. Hay, excuse bixiya, raaligelis bixiya, laakiin sidani kuma wadi karaysin qacdan iyo bugtan iyo kan si iyo kan cay iyo kan maxay sameey iyo Ciisiyo Canfar isku dari. Waa dalkeennii baa saa ku qurmay, meelo badan baa ku qurmay, dikadihii baa isku kala jawaabaya oo adigoo 47 sannadood calan haysta amaahanaysaa weli dikad yar oo intaasoo 10 kilomitir hagaajisan kari laha oo kuwa waalwaalano majlis ku wala shara noo keenaysa idaacaddii ka soo saaraysa. Aaway, aaway waddaninimadii? Aaway taxpayerkii? Dikadahan soo gaadhiyaal ma socdaan, lacag lagama qaado, maxaa loogu dhisi waayey? Marka tasho, tasho. Anu waa fariintaa baan ku hayaa ee dad badan ba calooshooda ku wali jirta iyo afkooda ku wali jirta. Maar baa la joogaa, magaaladu way isku kala jawaabaysaa, macallimiintii baa shaqaysanin, dhakhtaradii baa isku kala jawaab. Meel dad meel orderka respectanaya maba jirtaba. Nin kastaba siduu doono Ismaaciil oo yeelaya siduu doono, ma sharcigii lama respectanayo. Dadkii baad baa laga qaaday, wuxuu xaq u lahaa 10 waraaqadood uu xaq u lahaa Ayuu 10 meelood lacag ka kala bixinaya. Waraabayaal khatara oo.